Raxiim, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan imaanayaa inventoryga. Meeshan waxaan ku haysanaa alaabo. Alaabahaas ayaan waxaan rabnaa mid ka mid ah inaan tuurno. Productigan product A ayaa loo yaqaanaa. Shan xaba ayaan ka haysanaa. Calaa xabad wuxuu ku fadhiyaa $5. Marka shan shan markii lagu dhifto, $25 ay noqonaysaa alaabta noo taal qiimahay ku fadhido. Shantan xabo mid ka mida ayaa hallaabay. Marka waa noola keenay maamul ahaan, waana la tuso, waxaa shaygan waa hallaabay, marka waa la tuurayaa. Marka dukaankii ayaa laga saaray amba baqaarkii ayaa laga tuuray. Waxaan rabnaa halkaas xabo systemka inaan ka saarno si afar xabo oo keliya ay uga soo muuqato. Haddaba halkaas xabo la tuurayo, dabcan shirkadda qarash ayuu ku noqon doonaa. Marka $5 oo expense ah ayaa soo bixi doona. Haddii profit and losskeyga aan ku tuso, haba yaraatee hadda wax diiwaan gashan ma leh. Marka halkaas xabo markaa tuurno, $5 oo waxaa imaan doono akoon ayuu kusoo dhici doonaa oo hoos imaan doona cost of goods soldka. Marka waxaan sameynaynaa si toose inventoryga ayaan kusoo laabanaya, operations ayaan gudbaya, kadibna waxaa imaanaya qaybtan in ku qoranta scrap. Scrap wuxuu noqonayaa tuuris. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Kadibna waxaan taabanayaa new. Waxaan soo qabanayaa productiga la tuurayo. Wuxuu noqonayaa product A. Inta xaboo la tuuraayo hal xaba ayuu noqonayaa. Reasonka loo tuuraayo wuxuu noqonayaa damaged, dhaawaca gaaray amba wuu halaabay. Dabcan warehouseka laga bixinayaa, scrap ayaan ka dhigaynaa. Intaa wixii ka dambeeyo validate ayaan taabanaya. Validate markaa taabto, halkaas xaba si toosa ayuu meesha uga baxay. Haddii aan kusoo laabto isla stockgayga, product A meeshii shan xaba taal, hadda waxaa yaal afar xaba ayaa yaal. Marka afar shan markii lagu dhifto, $20 ayuu ku fadhiyaa. Haddii aan ku tuso move analysis, wuxuuna tusayaa in hal xabo meesha laga saaray, kadibna la scrap gareeyo oo laga tuura meesha. Haddii aan imaado reportka loo yaqaanay profit and losska, waxaa soo galaya meeshan $5 ayaa soo galaya. Shantaas doolarna wuxuu kusoo dhacayaa akoon loo yaqaano inventory gain or loss. Akoonkaas ayuu kusoo dhacaya. Dabcan expense ahaan ayuu u shaqey doonaa, wuxuuna ka go'i doonaa wixii sales ah. Halkaa xabuu la waaye, shirkadda qarash ayuu ku noqon doonaa.